Xeebaha Soomaaliya kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa dhibaato xoog leh ku haya, waxayna tani keentay isku dhacyo dhex mara kalluumaysatada ajaanibta ah iyo kuwa deegaanka ee Soomaalida, taasoo curyaamisay noloshii dadka Soomaalida. Ku dhowaad 30 sano oo Soomaaliya uu ka jiray nidaamyo dowladeed oo aan awood lahayn ayaa kalluumaysato sharci darro ahi waxay guranayeen kheyraadkii kalluunka ee dhex yaalay xeebta dheer ee Soomaaliya oo dherarkeedu uu yahay 3333 kilomitir. Iyadoo haddaba laga faa'iidaysanayo nidaamka jilicsan ee dowladnimo ee Soomaaliya ayaa kalluumaysatada shisheeye waxay u dhaqaaqeen inay gurtaan malaayiin tan oo kalluun ah, sida lagu sheegay daraasad ay samaysay Saarax Glaster oo ah siihayaha agaasimaha mashruuca dhowrista xaquuqda kalluumaysatada oo qayb ka ah ururka laga leeyahay Maraykanka ee la yidhaahdo One Earth Future. Daraasadaasi ayaa muujinaysa in kalluumaysiga sharci darrada ah uu dhibaato xoog leh ku noqday nolosha mujtamaca dega xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo noloshoodu ay ku xirneed waxa ay ka soo saartaan badda. Glaser waxay sheegtay jilaabashada sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha Soomaaliya inay curyaamisay dhaqaalaha iyo wax soo saarkii gudaha Soomaaliya. Warbixin kale oo uu soo saaray isla mashruucani ayaa faahfaahinaya in xaalufinta lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya uu dhaawac u geysanayo awoodda dhaqaale, siyaasadeed iyo tan bulsho ee Soomaaliya, taasoo ku imaanaysa maraakiibta waaweyn ee shisheeye ee guranaya kheyraadka ilaa gunta hoose ee badda Soomaaliya dhex yaalla. Warbixintan ayaa lagu sheegay in boobka lagu hayo xeebaha Soomaaliya ay ka dhasheen burcadbadeed afduub u geystay maraakiib badan oo marayay biyaha Soomaaliya iyo meelo ka fogfog. Waxaa kaloo warbixintani lagu xusay in xitaa ka hor inta aysan dhici dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii uu aad u jilicsanaa sharciga kalluumaysiga badda Soomaaliya, oo ay dhici jirtay in maraakiibta kalluumaysiga shisheeye ay si joogto ah ugu xadgudbi jireen dhulbadeedka Soomaaliya oo ah 200 oo kilomitir. Sida laga soo xigtay Shaafi Xuseen Muuse oo madax ka ah waaxda akademiyada kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo ka tirsan Somaliland, oo waa jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Muuse waxa uu sheegay in qaar ka mid ah maraakiibtaasi ay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya iyagoona haysan wax shati ah, halka kuwo kalena, buu yidhi, ay helaan waraaqo shati ah oo si musuq ah ay uga heleen madaxda, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo midda federaalka ee Soomaaliya. Saarax Glaser waxay digniin u jeedisay dowladaha shisheeye ee maraakiibtooda sida sharci darrada ahi uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka inay wax ka qabato dhibaatada lagu hayo badda Soomaaliya.